Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo bandhigi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Rooble oo magacaabay guddi kale oo doorasho kadib cabasho iska soo daba noqotay oo ay soo gudbiyeen Midowda Musharaxiinta Mucaaradka. Haddaba sidee buu u arkaa Farmaajo tallaabtan uu qaaday ra-iisul wasaarihiisa Rooble, mise soo dhoweeyeen mucaaradka? Halkan ayaa, daawadayaal, idinkugu faaqidi doonaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaanna barnaamij wareedkeenna waxaa ka mid noqonaya Farmaajo oo taariikh labaad oo madow ay u qormayso, taasi oo loogu diiwaangelin doono galka taariikhda Soomaaliya. Haddaba maxay uga dhigan tahay arrintan? Halkan ayaa, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idiin heynana waxaa ka mid noqonaya afduub ka bilowday duleedka Muqdisho iyo dhalinyaro laga bixiyo madax furasho. Madaxweynaha Faransiiskana waxaa wejiga looga dharbaaxay meel fagaaro ah. Waa qodob kale oo ku jira qodobada, daawadayaal, aan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, balse markuu ugu horeyso, daawada, muuqaalkan laagaray oo la wadaag asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad, daawada, ku cusub tahay janalkeenana, subscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Markaana, daawada, ku soo dhawow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa magacaabay guddi farsamo oo ka kooban ilaa iyo 7 xubnood, kuwaasi oo ka shaqayn doono arrimaha doorashooyinka ee dhowaan ka dhacaya dalka. Guddigan ayaa si gaar ah xafiiska ra-iisul wasaaraha uga taageerayo arrimaha doorashooyinka oo xal waara laga gaaray kadib dadaalo uu sameeyey Ra-iisul Wasaare Rooble. Sidoo kale wuxuu guddigu la shaqayn doonaa isku xirka dhammaan howlaha doorashooyinka ee hay-adaha ku shaqada leh, gaar ahaan beesha caalamka, Golaha Wadatashiga Qaran iyo guddiyada kale ee doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. 7 xubnood ee la magacaabay sidoo kale laba ka mid ah waa gabdho, halka shanta kale ay yihiin rag, kuwaasi oo kale ah Cabduqaadir Cilmi Cali oo Cumar Maxamed Cabdulle, Faadume Cabdi Cali, Maxamuud Maxamed Rooble, Leyla Cabdikariin Maxamed, Liibaan Rabile Good iyo Cabdulaahi Xaashi Xuseen. Wareegtada ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale lagu faray guddigan inuu guto waajibaadka loo igmaday maadaama la gudagalayo doorasho. Soomaaliya ayaa haatan gelaysa doorasho isugu jirta tan baarlamaanka iyo midda madaxweynaha, taasi oo laga gaaray heshiis kadib kulamo siyaasadeed oo uu garwadeen ka ah Maxamed Xuseen Rooble oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Geesta kalena, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya ee uu ka dhammaaday muddaxileedka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wajahaya mowjado siyaasadeed oo waaweyn, kuwaasoo ka dhashay war qoraal ah oo ay baahiyeen guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha, islamarkaana baaraya dagaalkii ka dhacay gobolka Tigree ee dalka Itoobiya. Warbixinta guddiga ayaa qodobo ka mid ah waxaa lagu caddeeyey in dagaalkii ka dhacay gobolkaasi ay ka qayb galeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar loo geeyay dalka Eritrea, kuwaasi oo qasab lagu geeyo gobolka. Marka laga soo tago wararka sheegaya ku lug lahaanshaha ciidamada Eritrea dagaalka Tigre, wakiilka gaarka ah wuxuu sidoo kale macluumaad iyo warbixino sheegaya in askarta Soomaalida laga raray xeryihii tababarka militariga ee Eritrea lana geeyay jiidda hore ee Tigre, halkaas oo ay ku wehelinayeen ciidamada Eritrea markii ay ka gudbayeen soohdinta Itoobiya, ayaa lagu yidhi warbixinta Qaramada Midoobay. Durba waxaa bilowday mowjado siyaasadeed oo waaweyn kadib markii ay ka hadleen qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, senataro, xildhibaano iyo waalidiin carruurta dhalay. Farmaajo iyo dowladdiisa ayaa muddo qarinayay in ciidan la geeyo Eritrea, hase yeeshee waxay markii ay soo baxday qirteen inay jiraan ciidan halkaasi la geeyo, balse beeniyeen in loo gudbiyo gobolka Tigre. Hase yeeshee warbixinta Qaramada Midoobay waxay soo xirtay albaabkii beeninta ee dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo horey u qabay dhaawac culus oo ka soo gaaray dhiibistii Qalbi Dhagax ayaa hadda wajahaya mid taasi ka sii daran haddii uusan la imaanin cadeymo muujinaya in carruurtaasi nool yihiin oo uusan dib ugu soo celin waalidkooda. Haddii aanu sidaas samayn, Farmaajo waxaa u qormaysa taariikh labaad oo aada u xun.
Wuxuu horey u noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee muwaadin Soomaaliyeed u gacan geliya cadow. Wuxuu hadda u muuqdaa inuu noqday mar kale madaxweynihii ugu horeeyey ee carruur Soomaaliyeed u gacan geliya cadow si dagaal loogu adeegsado. Dad badan ayaa aaminsan in dhiibistii Qalbi Dhagax iyo haddii ay dhab noqoto arrinta dhallinyarada oo ah in dagaalka Itoobiya ka qayb galeen ee meesha ka bixi doonto rajo kasta oo uu qabay madaxweyne Farmaajo oo ku aadanayd dib u doorashadiisa. Xubno uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Bukhaari ayaa sheegay in dacwad ay ka gudbin doonaan madaxweyne Farmaajo, iyadoo ay kasii darayso wararka arrintan ku saabsan wixii ka dambeeyey warbixinta Qaramada Midoobay. Madaxweyne Farmaajo ayaa sanadkii 2017-dii ololihiisa ugu weyn ee codka ku helay ahaa Itoobiya naceeb, balse hadda waxaa lugaha la galay falal aada u qaraara oo baal madow uu kaga qormayo taariikhda Soomaaliya. Dhanka kalena, daawadayaal, cabsi xoogan ayaa la soo diristay dadka ku nool duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha, kadib markii ay ka dhaceen falal isdaba joog ah oo guryahooda looga afduubtay wiilal dhalinyaro ah labadii toddobaad ee ugu dambeysay. Sida aan ogaanay, kooxo hubaysan ayaa toddobaadkii hore oo keliya deegaanka Ceelasha Biyaha ka afduubtay afar qof oo saddex ka mid ay yihiin dhalinyaro da-dooda ay u dhexeyso 13 ilaa iyo 16, halka qof kalena uu ahaa oday 60 sano jir ah. Sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka, dhammaan dadkan oo qaabab kala duwan loo afduubtay ayaa la soo daayey kadib markii eheladooda laga qaatay lacag madax furasho ah. Maxamed Saadaq oo ka mid ahaa dhalinyarada la afduubtay islamarkaana la hadlay telefishinka Universal TV ayaa sheegay in dableyda hubaysan ay jirdil xoog leh u geysteen marka la afduubanayay xilli uu u socday masjid u dhow gurigiisa. Maxamed ayaa sheegay in dableyda hubaysan ay geeyeen meel cidla ah oo aysan dad ku nooleen, wuxuuna xusay in la soo daayay markii ehelkiisa laga qaatay lacag madax furasho oo gaaraysa $300. Aniga oo gurigayga ka soo baxay una socda masjidka, gacantana ku haysta moobeel, ayaa waxaa iga soo horbaxay gaari ay saarnaayeen dabley hubaysan, waxaana u haystay inay moobeelka iga dhici rabaan. Moobeelkii ayaana u tuuray, kadib waxaa lagu bilaabay rasaas. Waxaa soo degay niman hubaysan, kadibna gaariga qaybta dambe ayaa laigu tuuray, waxayna i dhaheen ma hadli kartid, ayuu yidhi Maxamed oo la hadlay Universal TV. Maxamed oo ka hadlay halka la geeyey ayaa yidhi: Waxaa la i geeyey meel dhinaca duurka ka xigta Lafoole. Gaariga waa la iga dejiyey, waxaana la igu hayay bistoolad. Leyla Cabdi oo ah hooyada dhashay Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada la afduubtay ayaa sheegtay in markii ay wiilkeeda weysneeda saacado ay la soo xidhiireen dableyda afduubatay. Markii aan saacado waayay wiilkayga, waxa ay la soo xidhiiray wiilkayga oo ooynaya. Wuxuu igu dhahay lacag haddii aan la iga bixin waa la i dilayaa. Wuxuu iigu dhiibay nimankii afduubtay, waxayna igu dhaheen 5 daqiiqa haddii aadan $300 soo dirin, wiilkaaga oo meyd ah ayaad arki doontaa, ayay tiri hooyo Leyla. Hooyadan ayaa sheegtay in ugu dambeyntii ay bixisay lacagtii laga rabay ee madax furashada ah, sidaasina wiilkeeda lagu soo daayey. Falalka afduubka ah ee kusoo badanaya Ceelasha Biyaha ayaa cabsi xoog leh ku abuuray dadka deegaanka, waxaana durbo bilowday barakac ay sameynayaan qaar ka tirsan shacabka halkaasi degan. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyo in janalkeena aad subscribe tiraahdo, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladaan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawadeena qiimiga low, muuqaalkan aad daawanaysa like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana daawada ku soo dhawow qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa fadeexada xoogana la kulmay kadib markii qof shacab ah uu dharbaaxo ku dhuftay isaga oo booqanaya gobolka Drome ee dalka Faransa. Muuqaal video ah oo ay baahisay warbaahinta Faransiiska ayaa muujinaya nin gashan funaanad demis ah oo xidhan muraayadaha indhaha iyo maaskaro uu wejiga ah oo ku dhawaaqaya "Ha dhaco Macron" ka hor inta uusan dharbaaxo wejiga uga dhufan Macron. Macron ayaa la arkayay isagoo u socda dad badan oo ku sugnaa goobta oo ka dambeeyey bir ku hor gudbaneyd, kadibna gacanta u fidinaya dadweynaha si uu u salaamo, waxaana markiiba dharbaaxo ku dhuftay nin ka mid a dadkaasi. Ilaalada Macron ayaa qabtay laba nin kadib markii madaxweynaha Faransiiska uu ninkaasi wejiga ka dharbaaxay.
Ninka isku dayay inuu dharbaaxo madaxweynaha iyo qof kale ayaa hadda su-aalo la weydiinaya, waxaana sidaasi bayaan ay soo saareen ku sheegay mas-uuliyiinta gobolka. Koox ka socota amniga madaxweynaha ayaa si deg deg ah usoo farageliyey, waxaana la rumaysan yahay in gacan ka hadalka ka dhanka ah Macron uu intaasi kasii badan lahaa. Dhacdadu waxay dhacday ee markii uu Macron booqday gobolka Koonfur Bari si uu ula kulmo maqaayadaha iyo ardayda, si uu ugala hadlo sida ay noloshu caadi ugu soo noqonayso, maadaama la khafiifiye xayiraadihii COVID-19 ee dalkaasi. Dhacdadan oo ka dhacday gobolka Drôme ayaa ka dhigan dayac amni, waxayna mugdi gelisay safarka Macron uu ku bixinayo dalka oo dhan. Madaxda ka hadashay dhacdadan oo ugu horeeyey ra-iisul wasaaraha Faransiiska Jean Castex ayaa cambaariyey dhacdadan kuna tilmaamay mid meelka dhac ku ah dimuquraadiyadda. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal haddii aad daawatay muuqaalkan, laagaray oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad ku cusub tahay janalkeenana, subscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan ay nagula wadaag wixii aragti ah. Tan iyo barnaamij wareedkan kiisa xigan intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.